لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 43aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 28aad ee suuratu Ali Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey mulkiga iyo boqortooyada inuu asagu iska leeyahay, cidduu sii doono uu siinayo, cidduu doono uu ka qaadayo, Ilaahay cidduu doono inuu sharfayo, cidduu doono inuu dulaynayo. Sidoo kale Ilaahay inuu habeenkii iyo maalinka isgelinayo oo midba mar gaabanayo, in wax nool laga soo saarayo cid wax dhintay, wixii dhintana wax nool laga soo saarayo oo aan soo sharaxnay. Ilaahayna uu arsaaqo cidduu doono bikayri xisaab, xisaab la-aan. Halkan waxaan ka gelaynaa aayaddan aan maanta gelayno ee tafsiirkeenu ka bilaabanayo oo ah laa yattakhidi lmu'minuuna alkaafiriin awliyaaa min duuni lmu'miniin. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxyaalo kala duwan ayaa lagu sheegaa. Mar waxaa la idhaha aayaddani waxay kusoo degtay nimankii munaafiqiinta ahaa oo Cabdullaahi ibnu Salool uu hogaaminayay ayaa muuminiinta ku dhex jiray, ayagoo dhanka kalena gaaladii la xiran oo jecel oo maaragtay la socda. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay muuminiintu yaysan gaalada ka dhigan saaxiibo ay jecel yihiin oo ay u leexdaan oo qalbigooda ku xiran yahay oo sirtooda u sheegtaan. Marka qofka xiriirkaas uusan la samaynayn, xiriir la-aantaas gaalada ayaa iimaankiisa tusinaysa. Dadka marka munaafiqiinta ah oo ayaga hoos xiriirka kala wata gaaladii inaysan muuminiin ahayn aayaddu caddaynaysaa. Dhanka kale waxay aayaddu kusoo degtaa leeraha asxaabigii la dhihi jiray Cubaadata binu Samit ayaa wuxuu xulafo la ahaa oo xiriir la lahaa nimankii Yahuudda ahaa. Marka maalinkii ghaswatul axsaab ayaa axsaabtii isi soo bahaysta ay Madiine soo hareereeyeen, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yiri: rasuulka Ilaahayow, nimanka Yahuudda 500 oo nin ayaan kuu hayaa hoo ciidan ahoo diyaara, haddii aad doontid waa kaalmaysanaysaa. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday oo waxa weeye uu yiri yaan xiriir lala yeela nimankaas gaalada ah. Marka xiriirkaas laga hadlayaahi waa xiriirka oo islaamka dulaysigiisa iyo bahdilkiisa iyo ay ku jiraan, laakiin dhanka kale mucaamaladii iyo ganacsigii iyo dhankaas lama diidayo. Ilaahay wuxuu leeyahy laa yattakhidi lmu'minuuna, muuminiintu yaysan ka dhigan alkaafiriina gaaladii awliyaaa kuwa saaxiiba ah oo maaragta ay jecel yihiin oo sirtooda ay ku qarsadaan, qalbigooda uu ku raali yahay, waxyaalaha ay ku dhaqmayaan oo gaalnimadka ah ay kaga raali yihiin, yayse awliye ka dhigan. Min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokay xaalay yihiin mu'miniintaasi, oo waxa weeye mu'miniinta ka sokay yaysan ka dhigan gaalada awliyo. Laba macnaa marka ka dhalanaysa: inay gaaladii iyo mu'miniintaba saaxiiba ka wada dhigtaan oo awliye ka wada dhigtaan, iyo inay gaaladii kaliya ka dhigtaan. Labadaba lama ogola. Oo waxa weeye mar kastaba mu'miniinta kaliya ayaa walaalo run ah oo qalbigaagu la rabaa inuu ku raali noqdo oo ku faraxsanaado. Gaalada laakiin gaalnimadkooda ugama raali noqonaysid, sirtaada kuma qarsanaysid oo islaamka wixii duleynaya iyo midna lama ogola. Laakiin mucaamaladii adduunyado, ganacsigii iyo wax kala gadashadii iyo dhankaas mucaamalada adduunyada lama diidayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa xaggii iimaankii iyo xiriirkii diineed iyo waxyaalo islaamka bahdili kara iyo islaamka sirtiisa u gudbisid iyo inaad jacayl oo ku qanacdid waxa ay ku dhaqmayaan iyo taas lama ogola. Inaad maaragtay u basaasid ayagii islaamkao dadka muuminiinta sirtooda u geysid iyo midnaba lama ogola. Laa yattakhidi lmu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka dhigan alkaafiriina gaaladii awliyaaa kuwa oo saaxiiba hoose ah oo weliyaalkooda ah oo qalbigooda u leexanayo oo ay waxa ay hayaan oo gaalnimadka ku raacsan yihiin oo kula faraxsan yihiin, Min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokayeysa ka dhigan waayo ee mu'miniinta kaliya awliye runaha ka dhigtaan. Aayadan marka aayado badan ayaa la mid aho sidan ku yimid oo laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum iyo awliya, aayado kale laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa iyo oo tulquuna ilayhim bilmawaddah Ilaahay uu leeyahay iyo aayado fara badan ayaa ku yimid. Ilaahay wuxuu leeyahay waman yafcal, qofkii sameeya dhalika arrinkaas ee gaaladii awliye ka dhigta, falaysa ma ahaanin min Allaahi, Ilaahay diinkiisa xaggiisa, fii shayin waxba ma ahaaninoo diinka Ilaahay waxba kama haysto, ahlu diinka kama mid ahaan qofkaasi. Falaysa ma ahaanin min Allahi, Ilahay xaggiisa, yacni min diin illaahi ama min ahli diin illaahi, dadka diinka ah oo ahlu diinka ah oo muuminiinta ah, fii shayin shay dhexdiisa kama ahaaninoo yacni kama tirsano qofkaasi. Waaba uu ku gaaloobaya qofku haddii uu ku raali noqdo waxa ay haystaan oo kula farxo oo maaragtay uu ku qanco waxa ay haystaan inay sax yihiin, waa uu ku kufrinaya. Laakiin marnaba la diidi maayo mucaamaladii kaleo dunyawiga ahayd. Ilaa an tattaquu, in aad ka cabsataan ma ahana, minhum gaaladii xaggooda, tuqaatan cabsi, oo waxa weeye haddii qofku uu ayagii la joogo uuna ka baqaya dhibkooda iyo hagardaamadooda inay dhibaato soo gaarsiiyaan, haddii uu ka baqayo markaas waa uu u qoslayaaho, wuu u dhoolla cadday karaaho, yacni inuu caadi ku yahaa ayuu u muujin karaa. Ilaa an tattaquu, inaad ka cabsataan ma ahana, minhum xaggooda tuqaatan cabsi. Waxaa la idhaahdaa waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nin maaragtay ninkii Musaylamatulkadaab la dhihi jiro gaalka ahaa ayaa maaragtay wuxuu qabtaa laba nin oo asxaab ah. Markaasuu wuxuu ku yiri, miduu weydiiyo yiri, ma aaminsan tahay Nebi Maxamed inuu rasuulkii alla yahay? Markaasuu asxaabigii yidhi nacam, nacam, nacam. Markaasuu yidhi haddana anigu inaan rasuul ahay ma aaminsan tahay? Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu ninkii sii daayay. Ha kii kalena waxa weeye wuxuu yidhi ma aaminsan tahay inuu Nebi Maxamed rasuulkii alla yahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi ma aaminsan tahay inaan anigu rasuulkii alla ahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu qoorta ka gooyay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay kii oo maya yiri oo la dilay. Nabigu wuxuu sheegay inuu iimaankiisii ku adkaysto uu ku dhintay. Kii kaloo oo yiri Musaylamatulkadaab rasuulaa taho waa uu oo uu sii daayana, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ruksadii Ilaahay ayuu qaato, qofku sidii uu ku badbaadayo waa uu samay karaa markaas. Ha marka ilaa inaad ka cabsataan ma ahan ayaga xaggooda cabsi oo halis inkaga imaanayse, markaas waxa weeye waa u la qoslaysaanoo waa u dhoola caddaynaysaanoo macnaha yacni xaggii waxaa laga hadlayaa umuujinta xiriirka saaxiibtinimo aa laga hadlayaa. Wayuxadirukum allahu, Ilaahay waa uu idin digayaa, nafsahu, naftiisu inkaga digayaho, macnaha naftiisa ciqaabkeeda, ciqaabka Ilaahay uu idin ciqaabayo haddii aad gaalada xiriir saxa la yeelataan oo saaxiibo dhow ka dhigataan, islaamkii maaragtay sirtiisa u gudbisaan, ayagu waxa a haystaan oo gaalnimadka a ku qanacdaan, Ilaahay wuxuu idinkaga digayaa oo inku cabsigelinayaa ciqaabkiisa ee iska jira. Ha Ilaahay wuxuu idinkaga digayaa naftiisa, macnaha ciqaabka naftiisa oo inuu idin ciqaabi doono. Wailallahi, Ilaahay intii ka ayuuna almasiiru u ahaado, Ilaahay baa ayaa hadhow loo ahaanaya almasiiru, ahaashaha iyo laabashada maalinka qiyaamo Ilaahay baa lala kulmayaa. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta uu ku abaalmarin doonaa wixii uu mutay. Ha halkaas ayaa qof kastaba camalkiisa lagu jaazay doonaa. Waayo kii oo muumin runa ah iyo kii ayaga xiriir la yeesho sirta islaamka u gudbiya iyo hadda maanta waxaa moodaa dad badani inayba ayaga inta xiriir la yeesheen ay sirtii islaamka iyo meesha uu islaamku ka damacsan yahay iyo meesha uu ka liito iyo qaarkood waxaa laga yaabaa inay ciidamada waddamada islaamka joogaan, gaar ahaan waddankeenii joogaanba, in qaar la shaqaynayaana laga yaabaa inay xataa gabdhihii iyo u soo keenayaan oo kala shaqaynayaan macaasi iyo dunuub oo maaragtay qarash ay ka qaateen awgeed. Taas waxa weye waa halis wey, qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala waa dembi weyn uu ka galay. Qul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, in tukfuu, haddii aad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiina waxa ku jira haddii aad qarisaan, oo qalbigiina waxa ku jira haddii aad qarisaan, oo ay ka mid tahay inaad ayaga saaxiibba u tihiin, aw tubduuhu, ama haddii aad Muujisaan oo aada soo banaanka soo dhigtaan, yaclamhu llahu, Ilaahay wuu ogaanayaa wax kasta oo qalbigiina kusoo dhaca. Haddaad xataa gaaladaas aad jeceshihiin oo aada jacaylkooda qarsataan iyo haddii aada muujisaan intaba, yaclamhu llahu, Ilaahay ogaadee, Ilaahay wuu ogaanayaa. Mar haddii macnaha Allah wuu ogya lagu yirina, Ilaahay qofka wuu ku jaazaynayaa oo camalkiisa wuu ku abaalmarinayaa. Wayaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ku dhex sugan. Dhulka iyo cirkaba wixii samooyinka dhan wixii dhex yaalla Alla waa og yahay. Adigan kaliya maba ahanba, qalbigaaga kaliya ma waxaa laga hadlayaa, wax kasta Ilaahay subxaanahu watacaala wuu og yahay. Wallahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, alla awoodo weeye. Oo waxa weeye ogaalka cirka iyo dhulka iyo dunidoo dhan uu cilmigooda si guud iyo si gaaraba u og yahay ayaa kamida wax uu awoodana. Yawma tajidu kullu nafsin maa camilat. Ilaahay wuxuu halkaana xusiisinayaa in maalinka qiyaame la iskeeni doono, qof kastana camalkiisii farta laga saari doono. Marka waa digniin la isku digaya maalinkaas. Marba camalkaaga haddii uu aad heli doontid, waa inaad digtoonaatid. Yawma, maalin xus, xabiibka Maxamed ahow, tajidu aada helaysi ay helayso, kullu nafsin, naf kastaahi, maa camilad, wixii ay shaqaysatay oo min khayrin, wanaag ah, muxdaran, isagoo lasoo xaadiriyo la keenay. Yawma, maalin xus, tajidu ay helaysa, kullu nafsin, naf kastaahi, maa camilad, wixii ay camal fashay oo ay samaysay oo min khayrin, wanaaga, muxdaran, isagoo lasoo xaadiriyo la keenay ay helayso. Muxdaran xaaliyo kii lasoo xaadiriyay, goobjoog isagoo ahan ka maqnayn. Naf kastaahi wixii oo maaragtay ay shaqaysatay waa loo keenaya. Wamaa camilat, wixii ay shaqaysatay oo min suu-in, xumiyana, tawaddu, waxay jeclaanaysaa naftii, low ana baynahaa, naftaas dhexdeeda iyo wa baynahu, camalkaas xun, haddii uu ahaa lahaa, amadan, yool iyo masaafo, baciidan, fog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad Nebi Maxamed oo xustaa ho ogaataa maalinka qiyaamo ee cid kastaahi waxa ay shaqaysato gacanta loo geli doono. Alxamdulilah. Qof kastaahi wix uu shaqaysto khayra maalinka loo keeni doono. Dhanka kalena qofku wixii uu shaqaystay ee xumiya naftii way arkaysaa, markaas ayay waxay tamaninaysaa ayada iyo waxa oo ay shaqaysatoo xun in ay ahaa lahayd dhexdooda masaafo fog, oo alla maxaa la iiga fogay waaye oo aan uga fogaa waaye oo aysa iigu soo dhawaa lahayn ayay leedahay. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi Ilaahay, yowma, maalin xus, tajidu ay helayso, kullu nafsin, naf kastaahi, maa camilat, wixii ay camal fashay oo min khayrin, wanaaga, muxdaran, isagoo lasoo xaadiriyo la keeno yaalla oo diyaar ah. Wamaa camilad, wixii ay samaysay oo min khayrin, xumiyan, min suu-in, xumi ahna, tawaddu, waxay jeclaanaysaa naftii oo tamaninaysaa, low ana baynahaa, nafta iyo wa baynahu, waxaas xun dhexdooda haddii uu ahaa lahaa, amadan, masaafo ama yool, baciidan, fog. Oo macnaha waxa weeye naftu waxay leedahay markaas markii wixii xun ay aragto, al ayaa meel allo maxay iiga fogaa waayeen waxaan xuni, maxaan u arko indhahayga u saaray. Laakiin maalinkaa shalayta ma jirto. Hadda adduunyada ayaad jaanis haysataa inaad wixii khayrka ahaa, maadaama laguu sheegay inaad helaysid, inaad hadda u diyaar garowdid oo aada badisid, wixii xunna aa hadda diyaar garowdid sa uga fogaa lahayd. Wayuxadirukum allahu, Ilaahay waa uu idin digayaa, nafsahu, naftiisuu idinkaga digayaahoo ciqaabka naftiisuu Ilahay idinkaga digayaa, wuu idinku cabsi gelinayaa, iska jira uu Ilahay idin leeyahay. Wallahu, Ilaahayna, ra'uufun, alla turid badan wey, bilcibaadi, addoomaha u turid badan. Turitaankiisa badan waxaa ka mid a inuu Ilaahay ku celceliyo digniintii si aan u qaadano, u ogaano oo maaragtay aan uga joogno. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ciqaabka Ilaahay naga dibdhigay ee uusan horey ka ciqaabin qofkii ciqaabka muta. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhahdaa nimankii Yahuudda ahaa ayaa waxay yidhaahdeen Naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uh, annagu waxaan nahay Ilaahay ilmihiisii iyo dadka uu jeclaa, ay yidhaahdeen. Markaas aayaddan soo degtay. Waxaa kaloo leeraa waxay ku soo degtay nimanka nasaarada ama masiixiyiintii markay yidhaahdeen annagu Maryamo iyo Ciise waxaan u caabudaynaa Ilaahay jacaylkiisa, markaas ayay soo degtaa la yihahda. Waxaa kaloo la yihahda waxay ku soo degtay nimankii oo kufaaru Quraysh markay asnaamtu caabudeen ee laga reebay ee ay yidhaahdeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Waxyaalahaasoo dhan aduu mid ay noqotaba kullina waa ku soo wada degi kartaa. Waxaa la leeyahay waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Haddii jacaylka Ilaahay aada jeceshihiin uu run yahay, ilaa Nabi Maxamed raaca, taasaa ku badbaadaysaan. Qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, ama yahuuddii ha ahaadeen ama nasaaradii ha ahaadeen ama mushrikiintii carbeed ha ahaadeen, waxaad ku tiraahdaa in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna Allaha, Ilaahay inaad jeceshihiin, fattabicuuni, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay waa idin jeclaanaya. Markaas Ilahay idin jeclaadee oo markaas Allah waa idin thawaabinaya, maxabadiisa aada helaysaan, ajar buu idin siinaya. Taasaad ku mudanaysaan Ilaahay ridihiisa iyo jacaylkiisa. Taas ayaa tusinaysa inaad Ilaahay jeceshihiin, wax kale ma tusinayaan. Maxaa yeele Ilaahay nebigiisuu soo dirtay uuna idiin sheegay inuu rasuulkiisii yahay. Haddii aad raaci weydeen nebiga, macnaheedu waxa weeye amarka Ilaahay baad diideen. Amarka Alle haddaad diideenna waxa weeye nabiga ma Ilaahay ma jeclidin. Ilaahay wuu idin jeclaanaya, aniga isoo raaca. Wayakfir, Alla wuuna dhaafaya, lakum adinka dunuubakum, dunuubtiina wixii hore oo idinka dhacayna Alla wuu idinka tirtirayaa. Oo haddaad soo islaamtaan, islaamkaaba duminaya wixii hore o dhan. Qofka wixii ka soo dhacan hore uga dhaco o dhan islaamka ka tirtiraya, wixii hore uga dhacay oo dhan islaamka ka tirtiraya. Haddii uu soo islaamana, hadda markaas kabacdi dunuubtiisa cidda ka dhacaya, dunuubta ka dhacaysa cidda dhaafaysa oo loola noqonaya waa Alle. Wallahu Ilaahay ghafuurun, alla dhaafitaan badan weeyo, ciddii caasisuu u dhaafaa hadday u toobad keenaan, raxiimun, alla naxariista weeye oo naxariis badan. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedow, atiicu llaha, Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulkiina adeeca. Ma kala harayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa daacadoodu ma kala harayaan, oo inta mid adeecdid kan kale kama tegi kartid. Ma dhihi kartid anuu Ilaahay baa adeecaya, Nabi Maxamed ma adeecayo. Ma kala harayaan, waa inaad Ilaahay adeecdaa, rasuulkana adeecdaa. Marka waxa weeye haddii yahuud iyo nasaare iyo mushrikiin cidda rabta noqotee Ilaahay daacadiisa uu qofku sheegto, Nabi Maxamedna uusa adeecin, waxba uma suurtoobayaan. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan oo ay Ilaahay adeeci waayaan iyo rasuulkiisa, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada ma jeclo. Cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeci weyda waa gaalo, gaaladana Ilaahay ma jeclo, waa ciqaaba, waa ciqaaba wey macnaheedu. Aayaddan hadda aan gelayno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegayaa nimankii yahuudda ahaa ayaa waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay awlaaddii Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub, halkaasaan ka soo jeednaa. Reer Bani Israa'iila nala yidhaah, Nebi Yacquub aan ku abtirsanaa, Nebi Isxaaquu ku abtirsadaa, Nebi Ibraahim uu ku sii abtirsadaa. Marka diintoodii ayaan haysanaa, awlaaddoodii aan nahay, diintoodii aan haysanaa. Marka waxaa la leeyahay sidaas maahan hawsha, abtirisku waxba ma tarayo mar haddii aad khilaaftaan. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Aadam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Ismaaciil, ambiyadaas oo dhan Ilaahay baa doortay, waddo ayuuna u doortay, waddadaasna dadkoodu waa inay ku raacaan. Ina Allaha Ilaahay istafaa, wuu doortay, Aadama, Nebi Aadam uu doortay, aabihii bini aadamka weeye, risaalana waa u doorto, nebi Ilaahay Ilaahay u ahaa Nebi Aadam. Wa Nuuxa, Nebi Nuuxna Ilaahay waa doortay, waa aabihii labaad ee bani aadamka ee 950 sano diinta dadka ugu yeeraya oo rasuulkii ahaa Ilaahay soo diray, ululcasmigiina ka mid ahaa. Wa aala Ibraahima, Nebi Ibraahim aalkiisiina Ilaahay waa doortay, iyo wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisii, cala alcaalamiina, caalamiintu ka doorto, caalamiintii waqtigoodaas ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka doortay. Ilaahay Nebi Aadam waa doortay, Nebi Nuuxna waa doortay, rusushii Ilaahay ahaayeen. Nebi Ibraahim aalkiisana waa doortay iyo Cimraan aalkiisii. Aalkan muxuu yahay? Aalkan mar waxaa tafaasiirtu yidhaahdaan waaba Cimraan iyo waxaa laga wadaabay Ibraahim laftiisa, Marna aalkoodii runtaa laga wadaa ho, waa aala Ibraahima Ilaahay doorta, Nebi Ibraahim aalkiisa alla doorta, isaga iyo carruurtiisiiba. Nebi Ibraahima alla doorta, waa nebi Ilaahay. Caruurtiisii oo Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciilaha alla doorto, laba nebiyaha. Nebi Isxaaq kuwii kasii farcamo Nebi Yacquubaha alla doortay, Nebi Yacquubaha farcankiisii alla doorto Nebi Yuusufa. Dhanka kalena Nebi Ismaaciila alla doortay, isagana waxaa ka farcamay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wa aala Cimraanana, Cimraan aalkiisii. Cimraankan waxaa la yihahdaa waa Cimraankii dhalay Maryamo bintu Cimraan. Marna waxaa la yihahdaa waa Cimraankii dhalay Nebi Muuse, ilaa Muusa bin Cimraan wey. Marka Cimraan naftiisa waa la dooran karaa oo Ilaahay baa doorto, wuxuu ahaa qof wanaagsan oo saalixuhu ahaa, oo markaas nebi isagu ma ahayn, laakin saalixuu ahaa. Aalkiisana Ilaahay baa doorto. Waa aala Cimraana haddaan idhaahno, aalkiisii haddaan idhaahno, aalka waxa weeye markii aan idhaa Cimraankan waa Cimraankii Maryamo dhalay, Ilaahay wuxuu doortay Maryamo iyo wiilkeedii, waa aalkiisii ilaa asage. Marka Maryamana gabar saalixada oo muuminada oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sharfay ayaa qisadeedu hadda noo soo socoto ay ahayd. Hadda Nebi Ciise iyadu dhashayna waa wiilkeedii, waa nebiga Ilaahay. Marna Cimraankan waxaa lagu sheegaa inuu yahay nebi, maaragtay, inuu yahay Nebi Muuse aabihiis. Marka Cimraankaasi waa wanaagsanaa, aalkiisiiyo ilmihiisiyana waa wanaagsanaayno. Hadda Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun u dhalay calayhim assalaam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa dooranaa dadkaas oo dhan, caalamkii aan ka doorano, caalamkii waqtigoodaas dadkii ah ayay ka sarreeyeen. Dhuriyatan awlaad ayaan dooranaa Ilaahay leeyahay, dhuriyadaasoo bacduhaa barkeed min bacdin barka kale ka ahaaday, oo dad isdhalay. Hadda marka ayagii waa waxa weeye dad isdhalay ahaayeenoo laba macnaa lagu fasiraa. Mar waxa weeye waaba isdhaleenoo sidii aabbayaashii ay u ahaayeen dad wanaagsan oo ambiyo iyo ahlu khayra ayaa awlaadiina u noqdeen. Oo waxa weye hadda mathalan ba kasoo qaad, Nebi Ibraahima Ilaahay doortay, Nebi Isxaaqa la doortay, nebi uu dhalay iyo Nebi Ismaaciil u dhalo, nebiyaal kala, Nebi Yacquuba kasii dhashay, Nebi Yuusufa kasii dhashay. Sidoo kale Cimraan iyo labada Cimraanba laba wanaagsan ay ahayn, haddana dad wanaagsan ay dhaleen oo Maryama mid dhalay, Maryamana wiilkeedii iyo Ciisaha nebi Ilaahay noqday. Maryama iyadoo nebi ma ahayn oo dumar ambiyada kuma jiraan. Waxaa kaloo Cimraanka kalena Alla waa doortay, wuu wanaagsanaa, nin saalix u ahaa, wiilashiisiina Alla waa doorto, maaragtay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo marka awlaadoodii kaloo ay sii dhaleenna waxaasoo dhanina ambiya kasoo dhex baxday. Marka dhuriyatan bacduha min bacdin waa xagga dhaliyada, ama maahana dhuriyatan bacduha min bacdin caruur oo barkood barka kale ka ahaaday xagga wanaago, sida maaragtay kulli ay ambiye Ilaahay oo iyo dad wada wanaagsan oo saalixiin ahoo saadiqiin ahoo runlowyaal ah ay wada ahayn, oo waxay iska shabahaan markaasna yacni xagga wanaaggii iyo nubuwadii iyo khayrkii. Dhuriyatan awlaad ayaa Alla doortay, dhuriyadaasoo bacduha barkeed min bacdin barka kale uu ka ahaado, oo xagga dhaliyadii isdhaleen, oo sida kama ana alusuula ambiyaaa wa rusul, sida ambiyaa wa rusul, sida usuushii ambiya rusul ahaayna awlaadiina laga helay, awlaad ambiya iyo rusul. Ama maaragtay xagga maaragtay wanaaggii dhuriyatan bacduha min bacdin weeyo, xagga nubuwadii iyo salaaxii iyo wanaaggiisa iskaga shabaheen. Wallahu Ilaahay samiicun alla maqlaya wey aqwaashooda dadkaas oo dhan, hadalkooda alla maqlaya, caliimun allaha alla og weeye oo maaragtay xaalkooda la socda. Cid kasta xaalkooda ayuu la socdaa. Waa yahay, halkan qisadii waxaan ka gelaynaa Maryamo bintu Cimraan hooyadeed. Insha Allahu tacala casharkeena dambaan ka bilaabayna, intaasaan casharka ku joojinaynaa. Wabilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.